Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca waddanka Ukraine, duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, halka madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden weerar cusub oo dhinaca afka uu ku qaaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka, waxaana uu ku eedeeyey hogaamiyaasha waddanka Ruushka in ay raadinayaan iskuday ay ku doonayaan hub mamnuuc ka ah adduunka in loo adeegsado waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay in xidhiirkeedii ay la leedahay Washington uu ku dhow yahay in uu gebi ahaanba burburo. Waxa ay wacada ay ku martay Washington in ay wadi doonto hubka la siinayo dowladda waddankaasi Ukraine, gaar ahaan nidaamyada heer difaac ee Sofiyeeti ee xilligaasi la sameeyey. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in madaxweynaha waddanka Ukraine uu isagu doonayo, ayaa layidhi, in ay dagaalyahanadiisu iyo ciidamada qaranka ee dalkaasi Ukraine ay xoojiyaan iska caabinta lagu hayo ciidamada Ruushka oo weli fooda geli la caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiyeva. Dhinacii xaaladihii biniaadanimo ee waddankaasi haddii aynu fiirino, saraakiisha Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in 8057 qof maalintii Isniinta ahayd ay ka baxeen 7 marino oo biniaadanimo ah oo magaalooyinka waddankaasi Ukraine, halkaasi oo qaarkood ay ka soconayeen dagaal u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Lodrian ayaa waxa uu dhigiisa Mareykanka Blinken uu qadka taleefonka kula hadlay ay u sheegay ama uu sheegayba in muhiimay tahay in la sugo amniga xarunta hubka nuclearka ee waddankaasi Ukraine. Labada wasiir ayaa waxa ay ku heshiiyeen in lasii wadi doono cunaqabateynta ka dhanka ah dowladda waddankaasi Ruushka. Sidoo kale waxa aysan meesha ka saarin sida muhiimka ay u tahay in la shaaciyo heshiis xabajoojin oo guud oo looga dhawaaqo waddankaasi Ukraine. Xukuumadda waddankaasi Ukraine ayaa Isniintii waxa ay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay afduubteen ilaa saddex qof oo Israa'iiliyaan ah oo iyagu ku sugnaa magaalada Melitopol ee koonfur bari waddankaasi Ukraine. Irina Filoshok oo iyadu ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa barteeda Facebook waxa ay soo dhigtay in ciidamada Ruushka ay iyagu ay magaalada Melitopol saddex shaqaale oo Israa'iiliyaan ah ay ka wateen, kuwaasi oo la tilmaamayo ilaa iyo hadda in aan la ogeyn halka ay la aadeen. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa kulankeedii guud ayaa waxaa la filayaa Arbacada soo socota in la geeyo mashruuc qaraar oo qabyo ah oo looga doodi doono wadciga biniaadanimo ee waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu isagu isku dayayaa in dowladdiisu ay wadahadal toosa ay la furto madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Xaq ayaan u leenahay, ayuu yidhi, in aan kala hadalno dowladda waddankaasi Ruushka joojinta dagaalka ay ku la-anayaan, ayuu yidhi, shacabka waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine ayaa waxaa la tilmaamay in muddo sanad ahba uu raadinayay la kulanka madaxweyne Putin, balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu diidayey dalabka uga imaanaya dhigiisii waddankaasi Ukraine. Hadda uu dagaalka sokeeye lugaha la galay waddankaasi Ukraine, waxaanan weli wax war ah laga helin oo aqbalaad ah in uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Ruushka dhigiisa waddankaasi Ukraine. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ee John Sullivan ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku sifeeyey dhigiisa Ruushka Vladimir Putin mid dembiilo dagaal ah, maadaama uu sheegay in uu xiriirkii labada dal uu u kaxeeyey in uu burburo. Biden ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu u sheegay Putin inuu yahay qof dembi dagaala galaya, maadaama tobanaan kun oo ciidamo Ukraine amaba tobaneeyo kun ciidamadiisa inuu u kaxeeyey waddankaasi Ukraine si dadka rayidka ay u bartilmaameysadaan, ayaa lagu yidhi. Ruushka ayaa waxa uu ku dhaqmayaa, ayuu yidhi Biden, wax ka baxsan sidii cadowtinimada ama biniaadamnimada, waxaana uu laynayaa, ayuu yidhi, dadka rayidka ah ee ku sugan waddankaasi Ukraine.
Dhinac kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay rumaysan tahay muhiimadda in la joogteeyo kanaalada xiriir ee lala sameynayo dowladda waddankaasi Ruushka waqtiyadani adag. Waxaan doonaynaa in lasii wado, ayuu yidhi, joogitaankeeni heer diblomaasiyadeed ee dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow.